Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham. Waa Axad, waana 7da Julaay 2024. Mar kale ayaan idinku salaamayaa caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Idaacaddeenna Difaac Qaran ee gelinka hore oo aad kala socotaan aalaaba shaashadda Ubaxle Media 24, waxaan maanta ku soo qaadanayaa guulaha aynu gaadhnay dhinaca siyaasadda oo sababay in ugu horrayn cadowgii koowaad ee Somaliland wax u hooseeyaaba waa meesheedee Ismaaciil Cumar Geelle uu horta eriyey nimankii jabhadda ahaa. Labo, Xasan Gurguurte oo ahaa cadowgii labaad ee uu dabada ka riixayey uu adeegsanayey, oo isaguna calaacal iyo catow ka hor jeediyey baarlamanka, taasoo u muuqatay dabac iyo albaabo badan oo ka soo xidhmay. Bal horta sida uu hadlayo aan isla aragno.
Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan. Annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo khusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna. Toddobaadkii lasoo dhaafay walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin.
Waayahay, wuu hadlay isaga oo ilaa xad isku dayaya inuu yacni maxaa la yidhahdaa siyaasadda albaabada ku soo xidhmay darteed bal fariin inoo soo diro. Hadalkii uu bilaabay ee uu yidhi waxaan baaqu dirayaa, xataa waxaa ka soo bixi waayey walaalaheen Somaliland. Mudday ku dhegtay, waayo waa waxa caloosha kaga jira. Kama aha nacaybkii weli waa ka buuxaa. Xasan Gurguurta nacaybkii waa ka buuxaa, laakiin politically bay ugu soo xidhmatay albaab waliba. Marka inuu dabacsanaan kula hadlo oo is yidhaahdo wanaaggii bal wanaag raadi, waayo dee Somaliland baarlamankana wuu sheegay, Baarlamaanka Soomaaliya wuu sheegay inay uuska taagan yihiin, Itoobiyana go'aankeedii aqoonsiga Somaliland aanay ka noqonayn. Dabeete wuxuu khasbanaaday inuu si faseexa ugu sheego oo yidhaahdo annaguna iskuday kastoo aan isku dayno kusoo quusannay, walaalaheen inaan barbarino oo haddaan kala tegaynana, yacni waxa u caddaatay in la kala dhaqaaqayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi haddaan kala tegaynana aan wanaag ku kala tagno, haddaan wada joogaynana aan wanaag ku wada joogno. Waa inta aan weligayaba annagu raadinayna Allahi. War walaalayaal, haddaynu aragna inay dan inoo tahayna, innagoo isjeceloo sidii 60kii annagoo aanu idiin jeclayn ee idinku nimi iyo wixii aanu idinkala kulannay aad ka wax ka odhanaysaan, bal hadda horta idinku ishagaajiya oo meel aanu adliis uba soo hilownana tusa. Ninaan 1 kilomitir xukumin baa maalin walba inuu dacalka inaga laalaado doonaya. Marka waxaynu ka odhan lahaynba oo walaaltinimada la sheegayo laba raadin lahaynba oo shantii Soomaaliyeed isla raadin lahaynba, dee ma aragno. Markaa sababay inooga laalaadaan oo ay magaraysaa ilaa xadkaa cadaawadda intaa leeg inoo tusaan oo ummadda usii kala fogeen may jirin. Isi soo qabta bay is yidhahdeen. Xasan markuu soo quustay ee gidaar walba kasoo hirdiyey ee meel walba tegey, Maraykan buu tegey oo Yurub buu tegey oo maxaa la yidhaahdaa Turki, maxaa la Turki buu tegey oo Carab oo dhan buu soo maray oo Afrika oo dhan buu soo maray, gidaar walba wuu ku soo xidhmay.
Ugu dambayntiina wuxuu garowsaday lacagtaad ku wareegaalaysanayso, hadalkii Abiy Axmed ahaa, lacagtaad ku wareegaalaysanayso adoo carruuraha gidaarada farfadhiya iskuul ugu dhisaa kaaga ron. Arrintan arrin aad wax ka qaban karaysa maaha. Xasan isagoo isiri isladqabee buu baarlamankiisa hortegey, waana arkayseen isagoo hadalku diiqad kaga soo baxayo in uu runta garowsaday, baarlamankiina uu sheegay oo yidhi Itoobiya kama noqonayso go'aankii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, taasi maxay ku timi ayaynu dib ka faallayn doonaa. Waxaa iyaduna jirta madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isaguna hadlay oo isaguna arrintan hadal ka jeediyey. Bal Mustafa Cagjar wuxuu yidhina aan dhegaysano.
Sidaad la socoto, dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin, inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kale ah la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama innaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska.
Waa tahay, Mustafa Cagjar isaga oo isaga laftiisu ay afkiisa soo mari kari leedahay Somaliland ayaa haddana waxa uu qiray heshiiska Somaliland iyo Etoobiya inaanu ahayn mid laga noqonayo, danina ay ugu jirto ganacsiga iyo wax wada qabsiga Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu yidhi cidda aynu heshiiska la gallay. Isaga laftiisa xasadkii Somaliland baa weli caloosha kaga jira, ereyga Somalilandna waa uu ka warwareegay. Bal hadda eega, isagoo Soomaaliya oo Etoobiya xukuumaddeeda ka tirsan oo aynu walaalnimo Soomaaliyeed wada sheeganayno ayaa magaca Somaliland afka ka dhowraya, halka Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo qof kasta Etoobiyaani uu Somaliland, Somaliland, Somaliland leeyahay. Isagoo Etoobiya ka mid ah oo ku hoos nool oo dowladda Etoobiya ka mid oon meel uga soconin oo Soomaaliya inala sheeganaya ayaa wuxuu ka dhowrayaa afka Somaliland. Waana inuu sidan yidhaahdo oo uu heshiiska Somaliland iyo Etoobiya taageerana wuu ku khasbaya. Haddana caloosha xanuunka kaga jira iyo xasadka kaga jira ayaa afkiisa wuxuu ka ilaalinayaa Somaliland, cidda aynu heshiiska la gallay buu leeyahay. Waxba ma laha. Nin walba isagoo khasban buu annaka waa cid aan dhib u geysanay ma jirtee, danaha iyagun baanu ka shaqaynay. Marka nin walba isagoo khasban unbuu Somaliland sida ay tahay ku oggolaanaya. Mustafana waxaan leenahay, walaal, caloosha u sii daa haddii Soomaalinimada iyo walaalnimadu kaa dhab tahay. Caloosha u sii daa Somaliland, meelay ka soo noqonayso ma jirto. Inaynu deris wanaag ku wada noolaanno oo walaalo isjecel noqonno oo accesska aanu idiin siinay baddana aad si wanaagsan uga wada faa'iidaysataan, oo weliba adaa xaggan ugu soo xigay ee aad si wanaagsan uga faa'iidaysataa dantaada ku jirtaa, Somalilandnimadana aad qirto. Inkastoo adigoo qiraal inaad qirto iyo inaanad qirin wax macno inoo samaynaysaa aanay jirin oo dee gobol Etoobiya ka mid ah aad tahay, ciddii kaa sarraysay ee ku xukumaysana ay Somalilandnimada qirsan tahay, haddana adiga ereygaa aad kaa soo bixi waayey uun wuxuuna tusayaa waxa caloosha kuugu jira. Waxaan se rajaynaynaa insha Allah inuu kaa bixi doono. Reer Somaliland, xaaladda halkay maraysa waa aragtaan. Haddaba arrimahani maxay ku yimaadeen? Arrimahani waxay ku yimaadeen kow, qarankanoo la arkay in nin adagi hogaamiye ka yahay oo aan cidna u liicayn. Labo, hungurigii laga qabay in layna kala qaybqaybiyo oo bulshadeenna dhexdeenna laga faa'iidaysto oo socon weyday. Bulshadii halaaqadii yacni aan la tira koobi karayna khayriyadda isugu timi ee reer Somaliland oo dhan ahayd waxay muujisay inay hal qodob ka midaysan yihiin aan meel looga soo noqonayaa jirin. Waxay kaloo muujisay in siyaasiyiintii cadowga u adeegayay Ay go'doon yihiin oo iyagu keligood ay ku kooban tahay, oo iyaguna ay maalin dhow xabad xabad dib ugu soo noqon doonaan adeegayaashii cadowga ee cadowga u adeegayey ee inagu dhex jiray ee laynagu dhex darsaday, iyaguna inay shaqadoodii socon weyday oo shacabkii ay isku hallaynayeen ee ay dadka mashaariicda kaga soo qaateen ay yidhahdeen shacab badan oo Somaliland diidan baanu haynaa oo nala duminaya Somaliland ay beenowday. Iyaguna keligood ayay gidaarra ku soo hadhi doonaan maalin dhowna. Innagoo wada jirna oo maca shacabkii isku hallaynayeen inagu jiraan ayaynu suuqa dhexdiisa ku shaabugeyn doonaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, midba intaynu geed ku xidhanno. Waxaa inoo ballanaa cid kastoo uu yahay, reer kastoo uu yahay, hebel kastoo uu yahay oo ay inoo rikoodh garayso, way inoo wada rikoodh garaysan yihiin, oo cadowga la shaqeeyey, kuwii huwanta la shaqeeyey ina soo weerartay ee ilaa iyo Garoowe ka soo abaabulayey ee ilaa iyo maxaa la Laascanood keenay ee intaa la shaqaynayay ee weli inagu dhex jira, ina dhex jooga, kuwii iminka Jabuuti markay cadaawaddeeda caddaysatay ka badheedhay ee inay Jabuuti Somaliland u dhex joogaan oo u shaqeeyaan inooga badheedhay, kuwa Xamar la shaqeeya ee Xasan Gurguurte oo adeega ee maalin walba yidhaha Soomaaliya waa walaalahayo, iyadoo waxay samaynaysaa aynu arkayno. Intaasoo dhan waynu ka midaysnaan doonaa shaabugeyntooda, waynu shaabugeyn doonaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Intaynu halkaa khayriyadda diyaaradda hoosteeda ku xidhanno ayaynu qof walba oo Somalilandara oo hadalkoodu damqay ku odhan doonaa xabad shaabuga ku dhufo, wax kale u geysan mayno. Waynu soconnay, xaaladeennu meel wanaagsan bay maraysaa, horaynu u soconnaa, dalkeennii waa la aqoonsanayaa, wax inaga maqani ma jiraan. Ku bushaaraysta dhammaantiin, farxad ku wada seexda kuna soo toosa haddii Alla ka dhigo. Idaacaddeenni geli hore ee Ubaxle Media 24na, daawadayaal, intaa farxadda ah ayaan idinku soo koobaya. Intaan mar kale kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.